What are you talking about? What is the Fadumo? What is the Fadumo? Ay baryo. Hooyada waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? War Ilaahay wax weydiisanayo ciddii hareeraha ku siisanaa.
Haa, ma saasaa? Haaye, waxaan hadda u baahanay, ma garanaysaa, 7 booyadood baan u baahanaa. Haa hey, saddex naafata haa iyo afar baad horoole. Lacagta lacag war lacagta diyaar baan lahay. Lacag baa buux, lacag way buuxdaa, way buuxdaa. Lacag ha ka welwelin. Ee intaan adu intaan ii keen. Okay, waaya 7 booyadood toddobadaba diyaar ka soo dhigay. Haa, lacagtana akoonkaagan kugu soo diray, akoonkaaga way buuxdaa. Lacag ha ka welwelin. Lacag anaa kuula diyaar, lacag anaa kuula diyaar. Lacagtu waa diyaar, lacagtu waa diyaar. Werbal yar sugniyow, boodh baa soo galay.
Xamse. Waa xikame.
Duye.
Iska waran, fiican tahay?
Waan fiicanahay. Xana boodh iyo xana daranya xageed ka keentay?
Adduunyada oo jilaal baa nagu habsaday iyo abaar baa na heshay.
Hay.
Meel halkan aan deganahay oo.
Markaa ma abaaro caawiyaa baa lagu yidhi?
Maya walaal, dad wada dhasho walaalaan waan nahay. Waan isku leenahay caawintee.
Haye.
Dad wada dhasho walaalaan waan ahay. Abaar iyo jiilana way dhaceen oo halkaasoo bannaan oo ban abaan deganahay oo.
Ood maxaaga kuliyay markaa? War muu ka waraawa kii shaqaalaha. Ha.
Dabayshuna halkaan bay nala dhacdaa.
Ha.
Maxaan ku dhahdaa, wax aan carruurtii hubiyey iska daaya, wax la huwaday iyo wax la gugladay iska daaya.
Hee.
Biyihii jidiinkaa la marinayay baanu weyn walaal, waxaan cunno iyo waxaan cabno oo kale iska daaya.
Oo markaa
Horreeyay noloshu ay ku bilaabmaysay baan weynay.
Aad weydaa ma xumo be. An markaa biyaan dhaamiya, shidaal baan dhaamiyaayo, shirkadaasaan leeyahay, waad ogtahay. An waxaa lagu yidhi biyo walaalkaa dhaamiyaa baa lagu yidhi. War dee camal la'aan baa ku haysay adhade. Hor ada abaaraha ciyaalka geeya, abaaraha iyo daad dhigtaaba dhaanta. Orod bal waaye, orod bal sii caar meelaha xaafadaha biyo kasii cabo, xaafadaha jaarkiyo.
Haddaadan maanta booyad biyaa ii helaynin, booyad biyaa haddaadan ii helaynin oo meel igu shubaynin, bal waxaan dadka bini'aadanka kaga iibsaday oo lacag walaal igu caawi. Waxaan la hadlay
Lacag ma hayee, lacag ma hayee. Maxaa tiri Faadume?
Faadumana waan garaacay.
Hooyadana waad boodhaysa. Anna boodhaynta waa la shaqaysaa, shaqaysaa orodoo abaara abaar abaar adoo dhintaaba dhaantay. Uf. Waraxan duri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraxan duri waaba laga qaadaya walaalo caawi. Anuma dad anu booyadan anu waxaan ahay dadkii abaara caawinayay muu maxaa abaarta isaga aga war
Weega booyadii koowaad bay soo gaadhay. Haa, tii ugu horreysay ay gadan soo gaadhay, kuwii kale laakiin weli ma hayo. Haa, midii koowaad bay soo gaadhay, waa inaan afartaba degdeg u helaa. Haa hey, haa niyow, haa, booyadii koowaad iyadoo eegay soo gaadhay, afarta kalena waa in la soo raaciyaa. Shantaa booyadood markooda lacagtooda anaa kuu hayo oo kuu soo dabamarinaya, iisoo dhammaystira adu howlaha. Haa sax, eega, haa, mid bay soo gaadhay, midii ugu horreysay ay soo gaadhay, afarta kalena waan sugayaa. Haa, dhexda ku soo jiraan bes, haddaa iyagaa soo kala horreeya waa caadi, insha Allah way soo gaadhayaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran walaal.
Waa fiicana, saa tahay?
Walaal.
Haa.
Iska waran.
Oniya way.
Walaal.
Kuleyl baa jira.
Waad qurux badnaatay, maasha Allah.
May walaal, waa howlaan haystay bay qurux xagginoo joogtaa, mashquul baana rafaadiyey be.
Maxaa idin mashquuliyey? Raaxaad ku jirtay, anoo dabayshaan arkay aan ka imiday meeshan kan hadduu Ilaahay ku tusi lahaa.
Hey.
Cibaaraad qaadan lahayd oo maxaan ku dhahday masaajidada camir lahayd. Iminkaan bajaaj ka degay.
Hey.
Reerkii waan ka imid, maasha Allah, waad qurux badnaatay.
Walaal, qurux ma joogtee, annagiibu rafaadna haystaayo, booyadaha iyagii kolba kala meel marayaanoo isku buuqsane, qurux xaggii noo joogtaa, maxaa kuu muuqdo baas?
Boodhka iyo dabaysha aan ka imiday iyo oonka iyo gaajada loo go'ayo dadka aan ka dhex imiday haddaad ogaan lahayd, iyo xoolahaygii saa u wadhan duleedka reerka haddaad ogaan lahayd, Waad cibaaro qaadan lahayd.
Walaal, waad aragtaa maanta inay kaalintii nag shidaal la'aan waka hal gaadhiyo waxaysanaya, ma aragtaa shidaal shubane. Anigii baa isku buuqsan, hooyadii baan laayahay, mid baa eegii soo gaadhay, midaas noo taa shidaalka laga shubayo. Ee anigii baa isku buuqsane, maxaa rafaadka kale dhibana sheegis waa kii?
Kolley maanta nin janno ka calacalaya maan ku arkay. La yaab melihi oo gaajaan weli ku qabanin. 3 cisho afkayga waxba ma marinin. 3 cisho, 3 cisho halkaa waxba maanan marinin. Naftuna gaajo uma baxdo. Way le'deen, abaartii bay raaceen. Daaradaysaa igu odhay, raqdoodii wax dhaafeen waan waayay. Raqdoodii wax iga jiidina waan waayay. Marka walaal, maanta adaan kuwa cabasha imintay. Wiilkii kale wax isku ahaynaya isagana berigii ay odaygii awowgeena ha dhaleen waan soo maray. Soomaalad garan. Gabadha ay walaalaha ahayna qurbaha ku maqnayn waan la hadlay. Labadoodaba walaal maanta cidla iga dhaqaaqay.
Adigu dhib badayda, maxaa ummadda u rafaadin? Taas iyadiibaa lacago ay u soo dirta xaafadoodii meelay mareen la waayey. Kan kale sheegaysidna isagii baa tiisii kaalintiisii u yaaban oo markaa shidaal la'aan baa ku dhacday. Annagii baa yaaban, markaasaadna ummadda gargaraacaysa. Ma maanta maxaa lagu keenay?
Iminka haadhe af qallalan la tegi maayo, booyad biyaan baan kaa heli, booyad biyaan madiyo heli.
Dhegayso, war booyad baa jeedaayo, jirgaan baanan maanta ku siinaynon haynba. Hana mashquulin walaale, iska noqo, roob baa inoo diiye, iska joog reeraha, hana dul imanine, annagii baa mashquulsane. Wa kaale, kaalay, kaalay, wa kaale, kaalay, na dhegayso, annaga hana moodin inaan wax kaa ceshanayne. Isha xun baad igu dishee. Oo 10 karaa biyo siiso, meelaha Hayland ka iibso, oo haddaad biyaha inta cabtid bajaajta raac eega, hana wareerin, annagii baa mashquulsane.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waaw Maxamed oo waraaqi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naftii baa qaadqaadaysa. Qaybta dambe way ka dareertay waa niyadoo madan. Talo intan yara biyo aan isla caawa carruurta iskaga aamusiyo afka ugu qaqabee. Ma Maxamed oo igu ag waraaqayaan daawan karaa. Alla sakaraad ku dhib badanaa. Haddana sakaraad oon kaa keenay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal intan afkaan ugu qabtay.
Nuuro.
Aw Maxamed.
Aan soo yar miyirsaday.
Haa.
Waxaan ku hore baryahan oo dhan sakaraad baan ahay.
Haa. Haa. Hay.
Xageed ku maqnayd?
Aw Maxamedow.
Haa.
Magaaladii baan u kacayo.
Haye.
Waxaan siri bal inaad in yar oo bal carruurtii wax uun ay cunaha mariyaan.
Haa.
Wax uun inuu Ilaahay kula soo kulmiyo, wax uun soo qaad baan isiri.
Haye.
Qadar Ilaahay weeyaane, koob shaah tii magaaladeed kama soo helin. Ku aan wada dhalanay iyo ku aan walaalnahay toona koob shaah kama soo helin. Dal iyo dibad la wada hadlayo.
Haye.
Koob shaaha magaaladii dhanneed ka soo waayay.
Waxaan ku hore magaalada iyadaaba magaalo caasimo iyagaaba gale. Maxaad cunto iyo wax noogu soo qaadi weyday? Dadka wax noo soo qaadi iyagu magaalo galaana noogu yidhaahda rabaan xoolo noogu inaga bakbaktiye. Mana waxba inagu dhaamin Nuurow.
Maxamedow, naftayna haysee dhaxamahaasaa halkaa inagu meeranayo. Waxaan ku idhi dad iyo dunyo maanta waan baabaanay. Hadday taydii noqoto kaa horeyn iisoo ducee, haddaad iga horsana faatixada waan kuusoo mari. Intaan isla ogaano wax kale maanta isku tari kari mayno.
Nuurow.
Ay Maxamedow, intaan umushii baan la igdaa qaban.
Iyo ciyaalkii.
Haahe.
Intaa ugee.
Laa ilaaha illa Allah